Taliya Laandheere taajir ayuu noqon rabaa. Abaydhaxan helikobtar ayaa ka soo qaadi rabto. Taliyaha $50 milyan ayaa loo saxiixi rabaa. Haddaa Taliya Laandheere aad istaqaanaan, hadda ka gaar. Sidoo kale tiknikadii soo gelbileed ayaa la diyaarinayaa. Taliyaha hadda ayuu before noqon rabaa, maadaama awal before iyo afterkiisa ay dadku ku wareersanaayeen. Taliya Laandheere way u kala kici rabtaa. Jasiirad dambe iguma arki doontaan ayuu taagan yahay. Qaabka uu lacagta ku heli rabo iyo sida ay wax u jiraan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Ninkii shiidka ahaa dadkan ay ku xayn jireen ninka ugu foosha xun Soomaaliya, qaboobka jasiirana uu ku dhici jiray, ka oo ahaa Taliya Laandheere, hadda safar ayuu isku qabanqaabinayaa. Taliyaha ayaa waxaa soo dooratay lacag ayadoo leh iqaado. Nin YouTuber iyo Facebooker isku ah oo la yidhaahda Haabay Jakad iyo taliyaha ayaa waxaa dhex maray hadallo kooban. Taliyaha oo aan si fiican u fahamsanayn luuqadda Ingiliishka ayaa loo hoosgeliyey hadallo aan fiicnayn, misena u muuqday kuwo meel.